Hello asxaabta, kusoo dhawaad channelka Farsamaad. Waxaan oo keenay sheeko cusub oo BL ah. Dadka dhahay sheekadii hore maxaa inta u ekeysay, ma soo dheeraysid? Sheekadaas asalkeedu idaga haddana mid kaleetay. Mar hore sheekada qor inaa hadda qorooyo kaleeta maxaa u dhehaysiin inta maxaa u ekeysay? Walaal, runta ay shaahiyi murjinina, sheeko cusub waa idin keenay oo fiican. Tan iyo tii horena isku cabirna noqonayana u malaynaa. Hadda kadibna sheekadii aa arkay inay gaaban tahay bes waa fuula idinkaaga soo suubina. Maxaa dhehaysiin xalqadaha dheeree way dhamataa dhaan ma aaminaysiin? Mideeda kale, sheekooyinka qor way dhammaan rabaan. Adig TikTok miyuu aragtay horte? TikTok subsa wax kale tan ma u suubiniyaa. Sheeke taa haysid luuqa imaanay waa igu soo diray, sababtoo ah sheekooyinku way iga dhamaanayaan. Halaag baa sheekada inta keena. Marka imaatiin reeraa ibcada ha noqonaya, iska soo galin faloogi dhiib, kadibna soo gal luuqa imaanaysa, sheekada igu soo diray. Kadib sheekada akhrisana, su'aalaha kaa weydiinaya, su'aalahaas iga jawaabay, waxyaabaha lasla meel dhigaaday, kadibna sheekada waa soo sameynaa. Haddan yaa war idinku daalinaya, sheekadana bilaaban. Let's go. Sug sug, let's go le maaliska dhaha. Marka hore channel subscribe soo kale, video like saas meel fiican uu sii gaaro. Hadda stoo sheekadana bilaaban. Let's go. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa Felix oo ah wiil faqiira. Wuxuu nool yahay hooyadiisa. Hamigiis ugu weyn waa inuu mar uu noqdaa heesa, sidoo kaleeto uu noqdaa dancer. Laakiin hooyadiis markaas waxay dhahay waxbarashada le muhiimadda saar. Asina hayoo dhaha, kadib qolkiisoo galaa. Laakiin qolkiis dhan waxa ugu dhegan sawiraan dadoo taageero caan ah. Hooyadiisa waxay dhahaysaa, "Kaala wareer dukaanka aada, caanihii soo gad." Asina hayoo dhaha, kadib caanuhu soo doonaa. Laakiin dukaanka markuu imaado wuxuu arkaa dukaanka inuu joogo Siilaa oo ah qoraa caan ah. Asina wuu neceb yahay, sababtoo Siilaa buuggiis wuxuu ku caayay dadka fanaaniinta ku daydo. Dukaankan waxaa imaanaya dad badan oo Siilaa taageerihiisa asay sawir ula galaan. Asina markuu adkeysi waa meesha buuqeeda iyo dadkan tirada badan oo ku qaylo dhaa, "Maxaa idinka qalda doqmay oo ninkan maxaa ka helaysiin?" Iyagana hamay shib dhahan asay soo wada fiirinayaan. Asina wuxuu soo dhaqaaqa dhanka Siilaa. Siilaa uu soo hor istaaga. Siilahana mid kiir badan oo ahaa kor iyo hoos uu fiirina. Asna uu ka darnaaya, gacanta soo taag, kadib uu iska hor leexinaa. Caanihiisa soo qaadana, kadib dadka iyagoo saas u yayaabalo meesha kasoo tagaa. Siilaan lagu fiila istaawanes maadaama weligiisaan loola dhaqmin. Markuu dadka soo tago, gaarigiisa soo kor, gacayriisoo dhaha, "Yaaba ninkaas?" Gacanyaraan wuxuu dhaha, "Ma aqaan wax ka qaldan." Felix markuu caanaha guriga wuxuu aadaa iskoolkiisa. Wuxuu leeyahay laba saaxiib oo lakala dhaha James iyo Yuri. Iyaga waxay ku saaxiibeen maadaama isku hami yihiin oo waxay rabaan mustaqbalka inay noqdaan koox heesayaal ah. Kadib markuu fasalka soo gala, macalinka wuxuu dhahay, "Felix, istaag, soo saar buugaaga homeworka." Felix waxaa soo xasuusanaya buugiisa inuu kusoo iloobo guriga. Wuxuuna dhahaa, "Macalin, buug uu iga lumay." Macalinkan waxuu dhahay, "Iga bax fasalka, koodii waxbarasho meesha u joogin. Hadda waxaa keentay inaa dhahday buugii uu iga lumay." Felix markuu fasalka ka baxayan, James wuxuu dhahaa, "Macalin, ana xataa buugii iga lumo, buug ma haysti." Macalinka wuxuu dhahaa, "Alla, buugaa makaa lumay?" James wii fiican waxuu dhahaa, "Haa, igu dhumay." Kadib dhaha, "Iga bax fasalka, wax ma tarayo desoo ii fiiriyo, wax ma tari, wax lagaa faa'iidayana jirin, soco, adiga kana saaxiibka la tahay ebirkiinaa tiine." Yuurina markuu arko labadiisa saaxiib in balaanka loo bixiyay, xataa caatin looga daray, asoon waxba dhihin, tartiibkiisa oo iska baxaa. Labada markay balaanka soo baxaan, Felix wuxuu dhahaa, "Wax adig maxaa balaanka soo baxeen? Buugiin waaba haysateyne." Labadana way ku qoslaya maadaama si kasaa balaanka ugu soo baxeen. Yuurina wuxuu dhahaa, "Sama koox ku naadaan wax kasta wadaagaynin." Asna waxaa dhahaa, "Oh my Shayla, best friends baan haastaa, igaliiba laabtay." Yuurina soo jeesto dhaa, "Adiga ceer ceer idinkaga caddaa, laakiin murugta ii taal maba ogidiinbo." Labadood maxay dhahayan, "Murug noocee yaa kaa dhintay?" Asna waxaa dhahaa, "Maya, qof miyay dhintin, laakiin filmkayga xeera waxbarasho dibadda inay ii diraan." Jamesna wuu murugaa maadaamay kala fogaa doonaan. Laakiin Felix xaalkuu bedela, wuxuu dhahaa, "Wah, fikrad fiican waay be." Wuxuu dhahaa, "Dibadda aad, kadib noo soo baro codka iyo sidoo kaleto muusigada." Isla markiiba James uu isbedelo, wuxuu dhahaa, "Wah, fikrad fiican waay." Laakiin wuu diidaya Yuri inuu hadalkooda yeelo. Ugu dambeyntii bay ka dhaadhicinaya inuu dibadda aado uu soo barto muusigada iyo codka. Kadib habeenkii waxay imaanayaan baarka. Saddexdoodna waxay kusoo galeen da' been ah, maadaama uusan ku jirin qof 18 sano gaaray. Dhanka kale, Silaas wuxuu imaanaya baarka, laakiin waxaa arkaa baarka inuu ugu horay kii Felix ahaa. Asina uu ku xanaaqa maadaama uu Felix u arkayay shar. Laakiin waxaa la dhacaa qaabka uu Felix u dheelayay, oo Felix, James iyo Yuri waxay ku dheelayeen hees gabdheed. Kadib Siilaa wuxuu imaanaya musqusha soo wejigiiskaaga soo dhaqo, laakiin musqusha waxaa kadaba imaanaya Felix. Felixna wejiga iska dhaqa, kadibna meesha uu tagaa. Laakiin wejiga waxa uu dhacaa ninkan jirkiisa sidii gabdhaha kale u samaysan. Kadib maalinkii xigay, James iyo Felix waxay sii dhaweynayaan Yuri maadaama uu baxayay. Yurina saasoo waddanka ugu tagaa. Kadib Felix iyo James oo ka fikiraya waxayga sameynaya, Felix oo la soo waca. Waxaan la dhahaa, "Hooyada isbitaalka taalaa ay kasoo gaar." Felix aada uu naxa, kadib isbitaalka u imaana. Dhakhtarka waxaa dhahaa, "Hooyada wadna xanuun ay muddo dheer qabtaa kusoo kacay. 2 sac kadib haddii qaliil lagu suubi waayo way ku dayi doontaa, ogow." Felixna aad uu naxa maadaama uusan aqoon meel uu lacag ka keeno. Kadib wuxuu isku dayay dad badan inuu deyn weydiisto, laakiin ka dhex dhahay, "Weli maadan qaangaarsan, lacag kugu deyminaa." Marke Jamesna fikradu keena, waxuu dhahaa, "Hal qof aa jiro lacag ku deymin kara, laakiin wax walba muu sameynay." Felix waxaa dhahaa, "Wax kasta u sameynaa." Kadib James wuxuu keenaa maktabad, wuxuu dhahay, "Miiska ugu dambeeya qofka fadhiyo waayo, adi keligaaga u tag." Felixna markuu arkuu aamini waana, indhaha kasoo haraya, waaba Siilaa. Siilaa laakiin miska waala, wuxuu dhahaa, "Qofka lacagta raba adi miya?" Felix muxuu dhahaa, "Haa." Siilaa wuxuu dhahaa, "Soo fadhiiso." Warqaduu dhiiba, wuxuu dhahaa, "Akhriso, kadibna saxiix." Ase marka warqadda akhristo wuu naxaa, sababta warqadda waxaa ku qoranaya, "Naftaada ay gadanay, yacni naftaada anaa mas'uulka noqonaa, go'aankeeda anaa gaarayo." Asana warqadda mid sare, wuxuu dhahaa, "Dad kale taraadina, sababtoo nafteeda baxar ma geli kari." Meeshaan uu soo tagaa. Kadib marka balaanka James wuxuu dhahaa, "Muxuu ku dhahay?" Felix wuxuu dhahaa, "Waa diiday." Kadib wuxuu bilaabaa inuu dad kaleeta raadiyo, laakiin dadka dhan isku afay ku wada hadlayeen, iyagoo dhahaya, "Weli maadan qaangaaris, lacag kugu deyminaa." Marka ugu dambeyntii markuu arkay daqiiqado u dhiman yihiin oo lacagna weli helin.
Wuxuu go'aansanaya inuu naftiisa ka iibiyo Siilaa. Wuu soo ordaa, kadib wuxuu imaanaya maktabad, laakiin wuxuu arkaa inuu Siilaa bixi rabo. Asoo ordaa uu imaanaya, asoo niftuuraya oo dhaha waa rabaa heshiiskaaga. Siilaan uu layaaba, laakiin wuxuu soo bixinaa warqadii qalinka. Falkasna boobsiisa ku saxiixa maadaama daqiiqada ay dhammaan rabaan. Falkas ula soo orda isbitaalka oo keena, kadib waxaa la bilaabaa qaliinka. Falkasna aad u welwelsanaa sababtoo hooyadiis waa familka keliya uu haysto. Dhakhtarka soo baxay wuxuu dhahayaa hambalyo, hooyada qaliinkeeda ku guuleysanay, laakiin ma hubnin inaysan kusii caafimaadi doonto. Falkasna murugtaa kusii badanayso. James wuxuu bilaabaa inuu laabta geliyo oo dhaho hooyada way caafimaadi doontaa, isdeji. Kadib isbitaalka waxaa imaanaya Siilaa. Dhakhtarkooda hadla, wuxuu dhahayaa naagta gudaha ku jirta qarashkeeda dhan anaa dhiibaayo, bedelkeeda caafimaadkeeda ku dadaala. Dhakhtarkan wuxuu dhahayaa haye. Kadib wuxuu imaanaya Falkas, wuxuu dhahayaa soo bax. Falkas wuxuu dhahayaa intee? Siilaa wuxuu dhahaa guriga. Kadib Falkas soo xasuusanaya heshiiskii. Wuxuu dhahaa please, waxaa rabaa inaan inta joogo. Asina wuu ka tagaa. Kadib Siilaa wuxuu imaanaya gurigiisa. Qolkiisa soo gala, sariirtiisa soo kiristaa. Wuxuu dhahaa wadamee Falka sariirta adiga ku sugaysa inay ila seexatid. Kadibna iska seexanaa. Kadib maalinkii xigay, Falkas iyo James waxay joogeen isbitaalka. Waxaa isbitaalka imaanaya dadka xaafadda, waxay dhahayeen Falkas maxaa noogu sheegaysa hooyadan isbitaal ku jirto? Saamaa family ku nahay. Falkas wuu raaligelin, wuxuu dhahaa waa welwelsanaa, saa darteed waxba ma soo xasuusanaynin. Iyaga waxay saa u dhahayeen Falkas hooyadiis markaas dadka way caawi jirtay. Waxayna dhahi jirtay family aan nahay anaga dhan. Kadib isbitaalka waxaa imaanaya gacanyara, wuxuu dhahayaa Falkas Siilaa ku wacayo. Asina marima inuu hooyadiis ka taga, laakiin wuxuu dhahaa shaqa iyo soo baxda waa baxaa. Kadib gacanyaradu soo raaca. Waxaana la keenaa guri aad u weyn oo qurux badan. Falkasna weligiis xataa riim ku arkin asoo gurigan galaayo. Waana aamin waana gurigiisa u quruxda badan inuu Siilaa degan yahay. Kadib gudaha soo gala, wuxuu keenaa Siilaa oo buug akhrisanaya. Wuxuu dhahaa mudan waa kana waa kuu keenay. Siilaan wuxuu dhahaa okay, waa iska bixi kartaa. Kadib wuu soo kacaa Falkas oo gacanta qaban, wuxuu soo dhaqaaqaa dhanka qolka, gaar ahaan musqusha. Siilaa wuxuu dhahayaa bixi dharka. Falkas wuxuu dhahaa sabab? Siilaana ku lugfan wuxuu ku dhahay waxaa ku dhahay bixi dharka iyo bixi dharka. Falkasna soo cabsanayo bilaabaa inuu dharka iska bixiyo. Siilaan dharkiisa qaada, wuxuu dhahaa soo qoys, kadib banaanka imaaw. Dharkiisna hore usii qaadanaa. Falkas waxaa bilaabaa si aamusnaana inuu u ooyo maadaama uu ka murugsanaa naftiisa uu horseeday baxar. Kadib markuu soo qoysay shukmaan uu soo qaadanaa, banaanka u imaanaa. Laakiin waxaa arkaa Siilaa oo u fadhiya sariirta. Sidoo kale dharkiisana wuu waanaa. Siilaan wuxuu dhahaa kuwaas inay rays waqtigaas kaalumin sababtoo waa tuuray. Asina indhahu tahay, wuxuu dhahaa maxaan gashanaa markee? Siilaa wuxuu dhahaa kaalin timaw. Isna xoogaa oo soo sakanaa, kadib gacanta kusoo qaada dhabtiisa saara, wuxuu dhahaa kusoo dhawo guri cusub, nolol cusub iyo weji cusub. Falkasna wuu ka kacaa. Kadib Siilaa wuxuu soo baxaya dhar kurda, wuxuu dhahaa dharkan xiro kadibna seexo. Falkasna hayuu dhahaa. Kadib markuu dharkiisa xirto wuu iska seexanaa. Waagi markuu baryay Falkas wuu soo kacaa, laakiin wuxuu arkayaa inuu Siilaa maqan yahay. Wuxuu isku dayay inuu baxo, laakiin wuxuu arkayaa albaabka inuu xiran yahay. Wuu sugaa, wuu sugaa, Siilaa fadhiga iska fadhiisanaa. Kadib wuu soo xasuusanaya hooyadiisa. Haani waca, wuxuu dhahaa hooyo see tahay? Haani wuxuu dhahaa hooyo sideeda waa ee adiga intay ku maqan tahay? Falkas wuxuu dhahaa shaqa ku mashquulsanaa, kadib telefoonka ku diminaa. Kadib Falkas wuxuu bilaabay inuu saacado badan sugo Siilaa. Xataa caajis dartiis wuxuu kusoo warwareegaya guriga. Ugu dambeyn waxaa imaanaya Siilaa. Asna uu imaana, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan guriga aado. Siilaan wuxuu dhahay waa joogtaa. Falkas qalbiga gumurga maadaama baxarku isoo geliyo soo xasuustay. Kadib Siilaa wuxuu isku dayaya inuu jaranjaro karo, laakiin Falkas ka daba imaanaya, wuxuuna ugu celcelinaya waxaan rabaa inaan guriga aado. Siilaa ku xanaaqa uu soo jeesana, kadib Shams iskaga aamusanaa. Wuxuuna dhahaa bax qolkaaga aaday seexo. Laakiin Falkas waxaa kasoo haraya indha meeshiisna maka dhaqaaqaayo maadaama uu la yaabnaa. Kadib qolkiisa soo galaa. Caba kadib waxaa imaanaya Siilaa, wuxuu keenaya bokis, wuxuu dhahayaa dharkan gasho. Asina hayuu dhahaa, laakiin bokis markuu furo wuu aamin weynaa sababta waxaa ku jiro dharka dumarka shaqaalaha ay qaataan. Wuxuuna dhahaa waxaase ku gashanaa. Siilaan wuxuu dhahaa gashaa ku dhahay gasha lee waaye. Laakiin Falkas wuu kusoo tuura, wuxuu dhahay waxaan gashanaa wax kastoo dhaco. Kadib Siilaa wuxuu bilaabaa dharkii uu tiro qasab ugu siiyo. Wuxuu dhahay kaliya waxaad gashanaysaa dharkana kuu keenay. Kadib qolka uu baxaa soo xanaaqsan. Kadib Falkas wuxuu dareemaya jirkiisa inuu khatar ku jiro oo saacad kasta Siilaa ku xadgudbi kariyo. Laakiin wuxuu go'aansanaya inuu ahaayo sidoo Siilaa rabiyo. Wuxuuna soo gashanaya dharka uu keenay. Kadib miyaaraddu isku fiirina asagoo qalbiga ka gubanayo. Kadib hoose uu soo degaa. Siilaan markuu arko inuu dharka u keeno, wuxuu dhahayaa kaale intiima. Markuu imaan Siilaa wuxuu dhahayaa ha ii taagnaanay, dhaqso jirib jabso. Kadib Siilaa wejiga Falkas kor u soo qaada. Kadib wuxuu fiirinaya indhaha Falkas oo ka muuqata ooyinta. Cabaar fiirinaya oo ka faqa, wuxuu dhahayaa orod qolkaaga aaday seexo. Falkasna asoo aamusan qolkiisa iska aada uuna iska seexanaa. Laakiin markii la gaaray saq dhaxweyne wuu soo kacaa maadaamay baahi haysay. Hal maalin iyo haafna waxba ma cunin. Waxa uu soo baxaa dhanka jikada asoo cunaya raashin. Laakiin Siilaa wuu u jeeday. Mana dareensiinaya inuu arkayo, isna iska baxaa. Xalqadan inta waa kadaas dhehaysa codkeeda waxaa ka qaldan hoose u hadlayay. Soomaalida ark walaalo sheekadu saan buu yeelay kanuu yeelay. Wax saas ma cad kor loo qaadi karaa maya. Midda kale ma aragteen sheekadii ka horreysay waxaa dhahaya ani laakiin ani ma dhihin. Runta insha sababta waa necba waxaana sameyn inaan isku tilmaamaa dhaa ani saana yeel kana yeel. Waa idin soo khulaasadii walaalo saan ku qaataa. Fiidiyogan wuu nagu dheeraa, saa darteed inta kusoo ekeena. Channel subscribe dheh, soo video like saas ma fiican si garo. Laantaas waxaan leeyahay bye bye.